Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, soo dhawaada. Waxaa inta badan dhagahayga ku dhaca, waxaa laga yaabaa dhagahaaga inay ku dhacaan inuu qofku yiraahdo, "War maskaxdeydii way cuslaatay, war maskaxdeydii way duqowday, war maskaxdeydii hurday iska gashayba, in waxna ma qaban karto, yacni anigu maskaxdeydu meel bay fariisatay." Laga yaabo inuu dhagahaaga ku dhacay, laga yaabo inaad adigu ku dhawaaqday marar. Marka maxaa nagu kalifay inaan saa idhaahno? Okay, good. Waxaan ka hadli doonaa, insha Allah, dhibaatada ay noo keento. Afar qodob ayaan taaban doonaa. Afartaa qodob haddii aa is leedahay adigu laftigaaga waad ku dhex jirtaa ama way ku taabanaysaa, biidni Illah, insha Allah, bilow sidaad uga bixi lahayd iyo dadaalkaad samayn lahayd. Maskaxduna inta badan waa meesha aan ka kubacno. Maskaxda waa waxa ugu horey ibni aadanka la abuuray. Hadduu iyadu slow ay noqoto, waxa kaloo dhan oo aan recognition ku samayn lahayn, waxna ma baran kartid, horan uma socon kartid. So haddaba maxaa slow ka dhiga maskaxda, oo yacni slow inuu qofku tartiib u socdo, meeshii laga rabay inuu 6 bilood wax ku qabsado ay 2 sano, 3 sano ku qaadato? Qadarta Rabbi ma diidanin, laakiin waxaan ka hadlaynaa inuu nusqaamo oo tartiib ay noqoto. So number one, lack of sleep. Hurdada qofka ku yar, maaragtay, memoryga ayay worsen ka dhigtaa. Hurdada qofka markay ku yaraato, memoryga ayay worsen ka dhigtaa, maaragtay, sii nusqaamisaa. Number two, chronic stress. Stresska joogtada ah, dabiiciinka ah, markastaba iska joogo, ayaduna destroy ayuu wuxuu ku sameeyaa the brain cells ama memoryga, oo meeshii maskaxdaada ku geli lahayd ayay dhibaato u samaysaa. Number three, wow, maasha Allah. Number one, number two ayaan kasoo hadalnay. Number three waxaad la cajiibi doontaa, anigu xataa waan la yaabay markaan ogaaday, aan maskaxdayda dib u noqday, inay ugu cusbeed wax weyn ayay la noqon jirta. Number three, biyaha la-aanta. Qofka aan biyo badan cabin, brainkiisa waa uu nusqaamayaa. Biyaha badan, dehydrationka maskaxda ibni aadanka uma fiicna. Runtii waxay reduce ka dhigtaa concentrationka. Wax inaad u foojignaatid ayaa kugu adkaanaysa. Maskaxdeenana inta badan 75% to 80% waxay, maaragtay, qaabilsantahay xagga biyaha, ama 85% regular lagu sheega ama 80, inay, maaragtay, biyo u baahanta maskaxdeena. So haddaba haddii saa ay tahay, ka waran adoo 80% water lagaa rabay oo aad 20% aad laga yaaba inaad maalintiiba biyo cabin ama fizzy drink a cabtid ama aadan biyaba u dhawaanin? So maskaxdaadu reduce ayuu wuxuu ka noqonayaa xagga concentrationka ama foojignaanta. Haddaad isku aragtay, bilow inaad biyaha badisid. Waxaa kor u qaada maskaxda oo, maasha Allah, tabaaraka Allah, reading, akhrinta. Akhrintu maskaxdu ayay kobcisaa, training ayay ku samaysaa, way diyaarisaa. Waxay weliba trainingkaas usii furtaa qolal waaweyn oo baaxad aad u baaxadooda aadan, maaragtay, la xadidi karin, oo ilaa haddana scientist markay isku dayan inay ogaadaan baaxadda brainka intuu la ega, ilaa hadda way garan la'ayin, waayo waa intaasoo billion trillion ayay, maaragtay, oo neuron ayaa sii kordha. So maadaama ay saas tahay oo aan la xisaabin karin, qofku markuu wax akhriyo, akhriska uu badiyo, maalintii uu wax akhriyo, everyday akhriskiisa uu bato, qofka waxa uu training ku sameeyey brainkiisa, maskaxda. Taa maskaxdana training markii lagu sameeyo, memoryga ayay noo kordhisaa. So haddaba haddii aad doonaysid ama topicgan aad xiiseynaysid ama aragti inaan sii ballaariyo, insha Allah, comment meesha ku reeb, waan sii ballaarin doonaa hadduu Eebe ka raali noqdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.